Xuutiga dalka Yemen oo weeraraya warshadda hubka ugu weyn ee ugu taalla Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Imaaraadka oo hubkii ugu tirada badnaa u dirayay Israa'iil si Gaza ay ugu garaacdo. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Israa'iil oo Netanyahu dhegta ugu dhibciyey in aysan dagaalka Gaza guul ka keeni doonin. Haddaba Netanyahu muxuu ugu jawaabay taliyayaasha ciidanka Israa'iil? Maraykanka oo wadnaha farta ku haya kadib markii la ogaaday in Kuuriyada Waqooyi ay samaysatay wax ka badan 100 xabbo oo madaxyada nukliyeerka ah. Haddaba halkee ayay ku garaaci doontaa Kuuriyada Waqooyi? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkayga si meel dheer uu gaaro, adigoo like saarin ha ka tegin. Janalkan subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Mahsanid daawade. Haddii aanu ku bilowno, Xuutiga dalka Yemen ayaa goor dhoweyda, sida ila sirdoon ay sheegayaan, la ogaaday daawade in weerar ay kaga aargoosanayaan Israa'iil ay ku qaadi doonaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Sida xogaha ay sheegayaan, Xuutigu waxa ay yidhaahdeen in awood la yaab leh oo hore aan loo arag ay la soo bixi doonaan, taasoo ka dhigan gantaalo casri ah oo Xuutiga ay haystaan, kuwaas oo ah hypersonic. Haddaba sidoo kale Xuutiga waxa ay ku goodiyeen in bartilmaameedyada qaar ay noqon doonaan kuwo ka nixiya Israa'iil iyo Maraykanka, maxaa yeelay sida lama filaanka ah ee weerar khasaare ah ay ugu geysan karaan. Meelaha la ogaaday in gantaalaha hypersonic-ga ay ku garaacayso Xuutiga dalka Yemen waxaa ka mid ah warshadda ugu weyn ee hubka samaysa ee ku taalla Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ay leedahay Israa'iil. Halkan waxaa lagu soo saaraa gantaalaha kala duwan ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku ridaan magaalada Gaza, hubka caadiga ah ee taangiyada, kuwa kale ee rasaasta ee qoryaha ciidanku sitaan ka dhaca, iyo sidoo kale darooniska isqarxiya iyo kuwa wax basaaso oo dhammaan lagu farsameeyo warshadan ku taalla Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale caawa waxaa la ogaaday in Isutagga Imaaraadka Carabta uu yahay dalka keliya ee Carab ah ee haddana Muslim ah ee si toos ah hubka saanadiisa kala duwan u gudbiya Israa'iil si ay markaa ugu adeegsato dagaalka ka soconaya Marinka Gaza, kaasoo duqeymaha hubka ee Israa'iil inta badan ay ku burburiso guriyaasha shacibku ay degan yihiin, taasoo ka dhalatay haween iyo carruur tiro badan in ay geeriyoodaan. Si kastaba ha noqoto ee Xuutigu waxay wacad ku mareen in Israa'iil ay uga aargoosan doonaan si lama filaan ah, sidoo kale aad u xanuun badan, kadib markii ay Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ee weerar ay qaadeen ku dileen ra'iisul wasaarihii Yemen Axmed Khaalib Al Raxwi iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiiradii xukuumaddiisa waa Yemen ee iyaguna duqeynta ku geeriyooday. Dhinaca kale, Xuutigu waxa ay sheegeen in si kasta oo ay noqoto ay garab istaagi doonaan marka walaalahooda Gaza ah, waxaana markan Xuutiga ay ku dhawaaqeen weerar in uu dhici karo infantry ah, kaasoo dhanka badda ay uga qaadi karaan Israa'iil si loo garab istaago walaalaha Falastiin. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay ku goodisay in ay weerar gaadmo ah ku qaadi doonto Xuutiga, iyada oo weerarkan ay ka qaybgeli doonaan ilaa iyo 500 oo diyaaradaha dagaalka, waxaana loo adeegsan doonaa hubka noocyadiisa kala duwan. Israa'iil oo sheegaysa in ay heshay xogo sirdoon. Dhanka Xuutiga waxa ay gudaha Yemen ku xirxireen shaqaale u shaqeeya UN-ka, weliba United Nationka ama Qaramada Midoobay, xafiisyada kala duwan oo ay ku leeyihiin gudaha dalka Yemen. Shaqaalaha ayaana la ogaaday inay yihiin kuwo jaajuusin ah, waxaana ay u jaajuusayeen Israa'iil sida xogtu ay sheegayso. Gudaha Yemen ayaana Xuutigu hadda waxaa ka socda ugaarsi ay ku hayaan marka hore sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kuwaas oo markaasi u shaqeeya qaabka shaqaalaha UN-ka oo kale, iyaga oo si toos ah xarumaha UN-ka uga shaqeeya ayaa haddana xogaha sirdoon ee ka qaadan halka gudaha Yemen u gudbiyaan dhanka Israa'iil. Waxaana ay Xuutigu wacad ku mareen in ay baabi'in doonaan qof kasta oo shaqaale UN ah, maxaa yeelay xogta sirdoon ee gudaha Yemen uu ka bixinayo, kaasoo uu ka siisanayo lacag dhanka Israa'iil. Israa'iil.
Waxa ay muddo ku dhibaneed xogaha sirdoon ee sida tooska ah ay uga samayn karto gudaha Yemen si Xuutiga dhaqdhaqaaqooda ula socoto, balse tookadan waxay si toosa markaasi u beegsatay ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradiisa, taasoo aad u xanuujisay dhanka Xuutiga. Waxaana Israa'iil ay gashay marxalad kale, iyaga oo Xuutigu wacad ku mareen in si toosa xarumaha dowladda, wasiirada, xildhibaanada aanay ka baxsan doonin dhanka Israa'iil. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka yaga xiga, taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay dhegta ugu dhibcinayaan Netanyahu in marnaba dagaalka lagu wada qabsanayo gudaha Marinka Gaza aysan guul weyn ka gaari doonin ciidanka Israa'iil. Ilaa iyo 60,000 oo ciidanka keedka ah ayaa loo yeeray caawa si ay qayb uga noqdaan ciidamada qabanaya guud ahaan Marinka Gaza. Waxaana hadda khubarada ay si toosa ugu sheegeen Netanyahu iyo wasiirada xagjirka ah in xaalka Gaza uu aad uga duwan yahay. 70% tuunalada ay ku dagaalanto ururka Xamaas ayaa wax laga beddelay, waxayna Xamaas sameeyeen ilaa iyo 15% inay dib u dhisaan tuunalo cusub oo dagaal, kuwaas oo Israa'iil ay ku adkaan doonto in ay hesho xogtooda. Israa'iil waxa ay markii ugu horreysay ay sheegtay inay bilaabayso hordhac ku saabsan qabsashada howlgalka lagu wada qabanayo gudaha Marinka Gaza, kaasi oo ka dhacay duleedka xaafadda Asaytuun ee gudaha Marinka Gaza. Waxaana halkaasi ka dhacday in ciidan badan oo Israa'iil la qabto, kuwo kale la qaarijiyo, taasoo howlgalkii ka dhigtay fashil, ciidankii halkaas ku duulayna ay dib ugu laabteen marinadii ay kasoo kicitimeen, iyadoo Israa'iil bilowday duqeymo ay duqeynayso teendhooyinka carruurta iyo haweenka ay ku nool yihiin. Si kastaba ha noqote ee Netanyahu waxaa loo sheegay in uu dagaalku noqon doono mid qaraar, weji ka weji laysaga hor iman doono, sidoo kalena hal sano uu qaadan doono, ayna adag tahay in ururka Xamaas sidaasi hubka looga dhigo. Taliyaha ciidanka u sarreeya Israa'iil, ninka lagu magacaabo Iyaal Samiir, ayaa ku canaantay wasiirada xagjirka Smotrich iyo sidoo kale Ben Gvir iyo Netanyahu: halkee ayaa jirteen 7dii Oktoobar markii ay Xamaasna soo weeraraysay? Waxaana uu si cad ugu sheegay in xaalka Gaza uu noqonayo sidii Vietnam, iyada oo Trump qudhiisa goor sii horreysa uu aqbalay dagaalka Gaza in Israa'iil uu ku noqon doono markaasi cambaar, iyada oo dhammaan fikradaha caalamku ay hadda isbedeleen oo si toosa garab loo siinayo dadka reer Gaza, maxaa yeelay waxa Israa'iil ay ku kaceyso sii socoshada dagaalka Gaza ayuuna ku tilmaamay dhammaan dadka maalin maalinta ka dambeysa inta taageersan Israa'iil in fikirkooda uu isbedeli doono, kadibna Israa'iil ay yeelan doonto cadowyo tiro badan. Si kastaba ha noqote ee Netanyahu ayaa waxa uu diiday gebi ahaanba soo jeedintii taliyaasha, waxaana uu sheegay in dagaalka ay guul ka gaari doonaan oo gebi ahaanba Gaza oo idil ay qabsan doonaan. Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya ee barnaamijka, ninka lagu magacaabo Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa ku dhaqaaqay tallaabo aad uga nixisay Maraykanka, taasoo hadda Trump uu bilaabay in Kim Jong Un uu waco si markaasi uu ula hadlo xaalka u dhexeeya USA ama Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyina loo dejiyo. Haddaba Maraykanka maxaa ka nixiyey? Sida xogta Maraykanka uu helay uu sheegaya Trump, 100 ka mid ah madaxyada nukliyarka ah ayay samaysatay Kuuriyada Waqooyi. Madaxyada nukliyarka ah ayaana waxaa lagu xiri karaa gantaalaha hypersonic-ga ah ee xawaaraha sare leh, kuwaas oo haddii ay ganto Kuuriyada Waqooyi si toosa u gaari karaa Maraykanka. Maadaama madaxyada nukliyarka ay sare u qaaday Kuuriyada Waqooyi iyada oo gaarsiisay 100 wax ka badan, waxa uu Trump sheegay in xaaladdu aysan wanaagsaneyn. Xaalka waxa uu yahay, ayuu yidhi, in dib loola wada hadlo oo aanu wacno Kuuriyada Waqooyi, kadibna aanu kala fariisanno sidii xaalka loo qaboojin lahaa. Haddaba Trump waxa uu Kuuriyada Waqooyi madaxweynahooda Kim Jong Un u soo jeediyey in wadahadal dib laysugu soo noqdo, iyada oo dib loo xalinayo khilaafaadka ka dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Arrintan Maraykanku waxa uu ku tilmaamay in haddii uu dhaco khilaaf dagaal isku bedeli karaa, in Kuuriyada Waqooyi ay adeegsan doonto madaxyada nukliyarka ee ku xiran hypersonic-ga, kuwaasoo si toosa ugu garaaci doonto magaalooyinka ugu waaweyn ee.
Ee gudaha dalka Maraykanka, taasoo Maraykankana ku adkaan doonta in gantaalahaas ridada dheer ee hypersonic-ga uu gacanta ku dhigo. Si kastaba ha noqote Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay sameeyeen dhoolatus u muuqda mid si toos ah loogu baaqayo in dagaalka Kuuriyada Waqooyi uu soo dhow yahay. Waxaana intaa kadib xigtay in Kim Jong Un uu amar siiyo dhammaan ciidamada iyo warshadaha hubka soo saara, isaga oo ku amray in la kordhiyo hubka, siiba nukliyarka madaxyadiisa in kor loo qaado, tii oo hadda Maraykanka xog sirdoon uu ku helay in Kuuriyada Waqooyi wax ka badan 100 madaxyada nukliyarka ah ay soo saartay, isaga oo Trump sheegay inay xaaladan walaac leedahay. Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo waddamada kale ayaa aad u cabsanaya qudhooda, kuwaas oo Maraykanka saaxiibo la ah, laakiinse aan u babacdhigi karin awoodda Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Waxaana hadda soo baxaysa in Maraykankii laftirkiisa uu cabsanayo, iska dhaaf in uu waddamadaas ka difaaco Kim Jong Un. Gabagabada muuqaalka, adigoon like saarin ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid.